Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira iyo ururka haweenka gobolka Banaadir iyo kan qarankaba waxay ku taageereen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo cod ah. Waxay sheegeen in afar jeeble $500,000 kala baxaya kursi aysan diyaar u ahayn. Waxay sheegeen in raggan siyaasadda ka macaashaya ee doorasho dadban doonaya ay ka soo horjeedaan. Waxayna sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu duceeyeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qadaro in Soomaaliya ay ka gudubto nidaamka adag ee doorasho ee hadda ay ku jirto, oo doorasho qof iyo cod ah inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku guulaysto ay u rajeynayaan.
Waxaan raacsannahay talada qaranka lagu sabata bixinayo oo ah doorasho qof iyo cod ah.
Haddaba daawadayaal, qaar ka mid a haweenkii hadlay ayaa yidhi.
War ma raacsannahay doorasho qof iyo cod ah? Ma raacsannahay doorashada qof iyo cod? Walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba waxaan rabnaa inaan muujinno dareenkeenna. Waxaan rabnaa maanta talada dalka inta ugu badan waxaa la rabaa inay ka fikiraan haweenka Soomaaliyeed. Haweenka Soomaaliyeed waad ogtihiin dhibaatadii aan soo marnay, waad ogtihiin waxyaalihii nagu soo dhacay, waad ogtihiin in haweenka Soomaaliyeed ay ahaayeen dadka keli ah oo soo sabata bixiyey dalka iyo dadka. Sidaa awgeed inaan aayaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ka talinno waxay nagu tahay waajib, waayo xanuunkeedaan soo aragnay, mas'uuliyaddeedaan soo aragnay, dhibkii faraha badnaa ee Soomaaliya ay soo martay haweenka Soomaaliyeed ayaa ka soo sabata bixiyey. Maantana u taagan in ay u shaqeeyaan dalka shuruud la'aan. Waddanku talada uu u baahan yahay waa talada uu soo jeediyey madaxweynaha ummadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in la gaaro doorasho qof iyo cod ah. Doorasho qof iyo cod ah waa danta mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo danta ilmaheenna, waayo hadday siyaasaddu noqoto lacag, hadday doorashadu noqoto garab iyo qabiil, haweenku waxba kuma laha. Hadday ku yeeshaanna waa sida hadda aan nahay oo ah in 90% ay raggu qaataan, waxa yaroo soo harayna na lagu haysto oo xataa aynaan xur u ahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed si ay u wajahaan xaqa, si ay u wajahaan inay xal u helaan dhibaatada Soomaaliya ee siyaasadeed, waxay raacayaan dariiqa wanaagsan, waxay ayidayaan dariiqa wanaagsan, waxayna door bidayaan inay ku taageeraan madaxweynaha ummadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhawaaqa uu ku dhawaaqay in doorasho qof iyo cod ah Soomaaliya ay aado. Soomaaliya ma ahaan karto, gabdhaheedu ma ahaan karaan kuwo marti ka ah siyaasadda dalka, ma ahaan karaan kuwo aan tala ku lahayn dalkooda iyo dadka, ma ahaan karno kuwo fiirsada maalin walbaba dana khaasa oo la isku dilaayo oo carruurteennu ay ku dhimanayso oo aan ku waayeyno wiilkeenna iyo raggeenna iyo garabkeenna. Waxaan rabnaa in ummaddu yeelato qadarin, in shacbigu cod yeesho, in hooyada Soomaaliyeed cod yeelato, in gabadha Soomaaliyeed ay dalkeeda iyo dadka u shaqayso oo hagar la'aan ugu shaqayso. Waxaan soo dhowaynaynaa go'aanka madaxweynaha si kaliya laaba. Waxaan raacsannahay talada qaranka lagu sabata bixinayo oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u taagannahay inaan muujinno taageeradeenna. War ma raacsannahay doorasho qof iyo cod ah? Ma raacsannahay doorashada qof iyo cod?
Ma rabno, madaxweyne, kursi $500,000 lagu gadanayo ma rabno. Madaxweyne, doorasho dadban damba ma rabno. Madaxweyne, doorasho bannaanka taallaan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa. Ma rabno afar jaabla, ma rabno kursi la gadanayo, ma rabno. Doorasho qof iyo codaan taageersannahay, wixii dhaafsiisanna waan ka soo horjeednaa. Xildhibaanada waxaan ugu mahad celinayaa barnaamijkan qabanqaabadiisa bilowga ah ayadaa lahayd, maadaama ay ahayd Guddoomiyaha garabka xisbiga haweenka ee UPD, haddana ah xildhibaanad qaran, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Intaas kadib, maanta barnaamijkan isugu nimid wuxuu yahay inaan ku taageerno madaxweyneheenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, baaqi ka soo yeeray ee ahaa doorasho qof iyo cod ah. Sida aad arkayseenna suugaanta waa lagu soo bandhigay sida ay ummaddu ugu baahan tahay in la galo doorasho qof iyo cod ah, taasaa caddeyn u ah. Durbaba waxaa laga soo tuuray hees kulul oo tilmaamaysa ayaa diiradda laga qaaday. Intaas kadib, madaxweyne, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, waana kugu taageersannahay, waana soo dhawaynaynaa. Haddaan nahay annaga haweenka xisbiga UPD, waxaan ku garab taagannahay habeen iyo maalinba inaan kula qaadaa dhigno wax walba oo dalka horumarkiisa ah. Annaga mar walba waxaan nahay hooyo, waxaana u taagannahay siduu dalkan ku horumari lahaa. Ma rabno dalkan inuu dib u noqod ku yimaado. Barnaamijkan doorasho qof iyo cod ahna ummadoo dhan ayay dan u tahay. Ma rabno, madaxweyne, kursi shaksi loo xiraayo. Ma rabno, madaxweyne, kursi la siinaayo hebelow adigaan ku aqaanaaye kaalay. Ma rabno, madaxweyne, kursi 500,000 oo dollar lagu gadanaayo ma rabno. Madaxweyne, dalkan muwaadiniin way joogaan, laakiin muwaadiniintii lacag ma haystaan, mana la yaqaano oo jaab afar jaablayaashaa la yaqaanaa. Madaxweyne, waxaan rabnaa dalkan inuu cadaalad helo, wuxuuna ku heli karaa in doorasho qof iyo coda ay dhacdo. Gabdhaha, gaar ahaan gabdhaha, way dulman yihiin. Waxay ku dulman yihiin kuraastan la isu xiraayo. Gabdhuhu waa masaakiimiin, gabdhuhu waxay maamulaan guryaha. Gabadha ma awoodi karto 500,000 inay kursi ku gadato, ayadoo og baahida dalkeeda iyo dadkeeda ka jirto. Madaxweyne, waan soo dhawaynaynaa barnaamijka doorasho qof iyo cod ah, laakiin saa u tiri ha u socoto, yaysan hadal keliya ahaanin. Annaga baaqaasaan diraynaa, baaqiina adaa hore u diray, annaga ma qaadaneen. Madaxweyne, annaga mar walba diyaaraan nahay, laakiin danta dalkaan diyaar u nahay. Wax majara habaabin ah iyo wax dadka lagu qaldaayo iyo wax luuqyada lagu hadlaayo ma rabno. Madaxweyne, doorasho dadban damba ma rabno. Madaxweyne, doorasho bannaanka taallaan rabnaa, doorasho loo dhan yahaan rabnaa. Gabdhaha inay waddankan madax ka noqdaanaan rabnaa. Dalkan wuxuu ku hormari karaa inay gabdhaha wax ka noqdaan. Gabdhaha yaan la xaqirin, yaan la duugin. Raggaan afar jeeblayaasha ah ha naga tageen. Ma rabno afar jeebla, ma rabno kursi la gadanaayo, ma rabno. Doorasho qof iyo codaan taageersannahay, wixii dhaafsiisanna waan ka soo horjeednaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.